Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha caawa inagu kulmiyey madasha masjidkeennan cusub ee dibudhiska aynu ku samaynay, muddo fara badanna aynu ku soo cibaadaysan jiray, muddo laga joogo 16 sannadood wakhtigii la dhisay. Ilaaha caawa dib inoogu kulmiyey isagoo ka ballaadhan oo ka qurux badan sidii lagu bilaabay. Allahaas ayaan u mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waayo masaajidkeennan Masjid Ulixsaan oo hadda ku caanbaxay waxa weeyaan Gadhcase, waa magaca abtiyay, xafidahu llahu waracaah wajacala aljannata mahwaah. Masaajidka Alixsaan ama Gadhcase waa masaajid dee soo jireena, laakiin markay baahidu keentay in la ballaadhiyo aynu ballaadhkaa ku bilownay. Faalxamdu lilaah, Ilaaha caaweyna soo gaadhsiiyey. Allahaasaan mahad iyo ammaan aan la soo koobi karayn aan waxa weeyaan u sugayaa. Mahadnaqaan Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa culimmadeenna waaweyn ee sharafta badan ee goobta fadhida, ee uu hogaaminayo wasiirkeenna, khayr Allaha siiye, iyo waalidkeenna, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Asheykh Cabdurasaaq Xuseen Cali. Culimada uu wasiirku hogaaminayana waan soo dhoweynayaa, waanan ugu mahadnaqayaa inay madasha quruxdaa leh iyaguna ay qurux u kordhiyeen oo ay ina soo sharfeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii masaajidka ee qiimaha badnayd ee ka soo howlgashay ee ka dadaashay wanaagga iyo quruxdaa muuqata. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Caawa rag fara badan oo guddidaa waa la kala maqan yahay, rag caafimaad ku maqan, rag ina soo gaadhi waayey, laakiin Doctor Shiina inoo fadhiya. Waxaan leeyahay iyagana jazaahum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Abtigay Xasan Taani Wacays si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo masaajidka maanta quruxda iyo qiimaha leh ee 2007kii ama 2007dii halkan laga aasaasay, waa muddo maanta 16 sannadood ay ka soo wareegeen. Intaa isagaa dhex taagnaa oo hadday nadaafad noqoto, hadday aadaan noqoto, hadday ilaalin noqoto. Waxaan filayaa maalmihii suukeen dambaysaynu halkan isku macasalaamaynaynay, hadal baan idhi aan waaqica ka soo dheegtay macnihiisa, waataan idinku idhi masaajid aan nin waayeela lahayne agoonba weeyi, macnaha sida qofka waayeelkii uu u dhex taagan yahay aanu uga dhaqaaqay. Waayo dhallinyartu dee howlo badan bay iska leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay mashquulaan, inay shaqooyin kale u baxaan, laakiin waalidkiiyo waayeelku sidii geed ka dhex baxay ayuu taagan yihi. Garhcasaba wuxuu ku baxay halkaasoo inta badan nadaafadiisa iyo ilaalintiisa bannaankaasuu taagnaan jiray. Marka qof dee waayeelunbaa sabirkaa yeelan kara. Waxaan leeyahay abti, jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik, Ilaahay ha ku ciseeyo, ha ku sharfo. Waana maanta nasiibkaa iyo ayaankaa inaad soo gaadhay maanta oo masaajidku muuqaalkaa uu leeyahay. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo qayb iyo kaalin mugle ka qaadatay, oo ay ugu horeeyaan shirkaddeenii qiimaha badnayd ee Sarmad Construction Company ee uu guddoomiyaha u ahaa Injineer Khadar Ciise, Ilaahay khayra siiyo. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa mashruuca quruxda iyo qiimaha iyo wanaagga ay ku dhiseen ee ku dhammeeyeen. Waxaan ka markhaati kacayaa caawa, waayo dee Nebigaa yidhi antum shuhadaa ullaahi fi lard, markhaati Ilaahay baynu nahay. Shirkado badan bay shaqana soo dhex martay, masaajido iyo maraakis badan baa dhiskooda aan waxa weeyaan aanu shirkado ka soo wada qayb qaadanno ayna dhex martay. Waxaan qirayaa oo hor Ilaahay aan u qirayaa shirkadda Sarmad ee guddoomiyaheedu Injineer Khadar u yahay ee masaajidkan dhistay, shirkad shaqo dhismana dhex marta tii ugu qiimo badnayd aniga qiimayntayda iyo intaan ka arkay.
Waxay masaajidka ku qiimeeyeen oo qandaraaskiisa ku qaateen masaajidka kor iyo hoos iyo serviskiisa kaleba 300,000 iyo dhowr iyo 70, lacag 400 ku dhow. Maalintay bilaabeen iyo maanta inta korodh dhacayay, hadday materialka tahay, hadday waxyaabaha kale tahay, waynu ognahay. Mar keliya 100 nagumay kordhin oo may odhan waxbaa kacaya intaa ku dara. Intay ku qandaraaseen bay ku dhammeeyeen, wakhtigay ballanka qaadeen bay ku dhammeeyeen, wakhtiga iyo ballanta way oofiyeen. Waxaan odhan karaa waa la iiga khibro badan yahay dhismaha. Waxaan isleeyahay Injineer Khadar iyo Sarmad waxay ku daraan mooyaane malaha waxba kamay faa'idin. Saasaan anu isleeyahay qiimeyntayda, waayo shirkado kale waxaa laga yaabaa dib inay usoo noqon lahaayeen, kanaa kordhay, kan kordhi. Laakiin nimanka intii maalintii la qiimeeyey dhinacna aan u dhaafin, iyadoo wax walba cirka galeen, waxaan isleeyahay waxay geliyaan oo ka gala mooyaane faa'iide kamay doonin baan isleeyahay. Hadday wax ka soo galeenna way kooban tahay baan isleeyahay qiimeyntayda. Laakiin waxaa sharaf ugu filan inay ballantii ay qaadeen buuxiyeen oo aanay baaqan. Waxaan odhan karaa ammaanadii loo dhiibay way ilaaliyeen, way u hagar baxeenoo waxba kamay hakran. Waxaan odhan karaa may shaxaadin, waxna kamay dhimin, waxay ku daraan mooyaane. Waan u ducaynayaa Khadar iyo tiimkiisa iyo shirkaddaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo xoolahooda, barake Allah u geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay gacanta ku hayaanna ha ku asturo, barako fara badan oo ka maqanna Allah u keeno ha u soo kordhiyo. Qalbigaan uga ducaynayaa. Imika Masjidu Sunna oo aan mas-uuliyiintiisa ka mid ahoo dhowaan la dumiyey gacantay ku hayaan. Xataa lacagta faysaskii iyo hadda bixiyadii waxay yidhaahdeen wixii markii la hayay mooyaane waxa kale waxa weeyaan dadaala uun, waxba idinku xidhi mayna, imika keene waanu wadaynaa oo u joojin mayna lacag la'aan. Waa sharaf iyo qiimo aan isleeyahay dad badan way kaga duwan yihiin, waayo wax badan baanu la soo tacaamulay. Shirkadda ammaanteeda iyo ducadeeda intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan leeyahay aakhirana waxsan oo khayr qaba Allah idin siiyo, adduunyadiinnana Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Rio oo waxa weeyaan injineeradeedii Nugaal iyo Maxamed Muuse iyo Injineer Mustafo, dee odayga guud aha uu inaga maqan yahay. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa dhisaynka quruxda iyo qiimaha le raggii dejiyey ee haddana ku kormeerayay iyagay ahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay shirkaddaas iyo dhallinyartaa qiimaha badan shirkadooda iyo shaqadoodaba Rabbi ha u barakeeyo. Iyaguna ammaanadoodii way ilaaliyeen, waanay ka soo baxeen, waanay ku dadaaleene. Jazaahum Allahu khayra aljazaa wa baaraka Allahu fiihim. Mahadnaqaas waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kasta oo kaalin ku lahayd masaajidka ah, hadday fikir tahay, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday tale iyo tusaale tahay, cid kastoo qayb ka ahayd waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Adduunya qiimo ma lehe, jazaagiinna Allaha ka yeelo jannat alfirdowsi alaclaa, adduunkiinnana Allaha ku hagaajiyo. Masaajidkeennan Ixsaan ee Gadhcase maraaxisha uu soo maray sidaan soo sheegay, dee wakhti 16 sano ka hor laga jooga ayaa la dhisay. Shirkaddii dhistay oo aanan iloobeyn oo mudan in loo mahadnaqo, waxaan ka wadaa shirkaddii aan odhanay hay-addii Hay'at Alhuda Alislaamiya, Hay'at Alhuda Lidacwa Alislaamiya. Waxay nala joogaa guddoomiyaheedii fulinta ama maamulkii fulinta iyo tanfiidka, Sheekh Cabdinaasir Iid. Hay-addaa Huda waa hay-addii mashruucan asalkiisii iyadu dhistay ee hirgelisay. Masaajidka iyadaa dhistay, fasalladii halkaa hadda aynu ka dumina aynu doonna inaynu dee kordhinana iyagaa dhisay. Hay-addaas waxaan uga mahadnaqayaa howlgalkaa guud ee muddada aynu ku soo intifaacnay inoo qabteen. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa markay xaafad iyo degaanka iyo dadku u baahdeen ballaadhin, niyadsamida ay nagu soo dhoweeyeen ay ku aqbaleen. Waayo dadka qaarkood baa yidhaa maya sidaydii iigu daa, laakiin qalbi furan ayay yidhaahdeen haddaanaan ana ku dhisayn way idiin furan tahay dhista. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa dhiskii hore iyo fasaxa dambe iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay nala lahaayeen. Waxaan leeyahay Cabdinaasir Iid oo maamulka fulinta ee waddanka ah Iyo maamulka guud oo Sheekh Cabdilaahi Abiib oo qadar jooga iyo inta kale ee howlwadeennada aba, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazaagooda jannaha ka dhigo, adduunyadoodana Allah ha ku islaaxiyo oo ha ku hagaajiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa, iyadoo cid kastoo mahad mudan xataa haddaan iloobay ay mahadsan yihiin oo ay ducaysan yihiin. Masaajidkeennan dee shalayna sibuu ahaa, maantana waa si. Maanta muuqaalkiisu waa isbeddelay, waanu ballaadhay, waana masaajid asalkiisii horena lagu intifaacay oo xaafadda iyo dadka iyo degaankaba wax taray, oo midho fiican oo lagu aflaxay ay ka soo baxeen isaga iyo macadka ku lamaan ee mataanaha la'aba. Maantana waxaynu furitaankiisii joognaa isagoo sidii hore kana qurux badan kana ballaadhan. Waxaanan idinku bushaaraynayaa, haddii masaajidka dhiskiisii u ballaadhay, haddii masaajidka quruxdiisii ay badatay, dacwaddiisa iyo diinta ka socotaana way badanaysaa. Waayo quruxdu qiimo ma leh, ballaadhku qiimo ma leh haddaan wanaag iyo cilmi iyo cibaado lagu camirin. Dhismuhu dee jaajuur laysa saaray oo la dhaafay unbuu noqon wixii loogu talagalay haddii lagu fulin waayo. Waxaanu ballan qaadanaa maamul ahaan, sidii hore uu sheegay Sheekh Muxyidiinna, mu'asasada weyn ee cariiqa ah ee 20 jirsata ee Mu'asasatu Daari Aliimaan waxaa soo hoos gala masaajido iyo maraakiis badan. Masjidkanna masaajidda mu'asasada hoos yimaade aan maamullo ayuu ka mid yahay. Waxaan markaa ballan qaadaynaa sidii mu'asasada maraakisteeda iyo masaajidadeeda horeba loogu intifaacay, wanaagga iyo khayrka bulshada dhexdeeda loogu baahinayey, loogu faafinayey, kanna kaalintii iyo mid ka mug badan oo ka ballaadhan inuu qaadan doono. Mar hadduu maanta kordhayna, waxtarkiisii dacwadeed iyo diineedna inuu kordhi doono ayaan idinku bushaaraynayaa. Waxaan idiin soo diyaariyey culimo hadday da' tahay iyo hadday cilmi tahayba u qalma, soo jireenna ah oo horena looga faa'iiday, iminkana looga faa'idi doono, oo uu hormood u yahay sheekheenna iyo waalidkeenna Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali Sheekh Makaawi, oo isagu tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu ku caanbaxay, oo laga yaabo in badanoo innaga inaga midi innakoon dhalan inuu dhigi jiray, ayaa hormood u ah, tafsiirkana ka dhigi doona. Imaamyada iyo waxa weeyaan khutabada iyo dadka ka howlgelayana dad mustafiidiina oo cilmi leh oo jaamicaad ka soo baxay, ay ka mid tahay Jaamacadda Islaamka ee Madiina, ayaa imaamnimadiisa iyo khudbaddiisana ka howlgeli doona. Taasina waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo, inay dadku helaan goob ku habboon cibaado iyo cilmi iyo dadkii ku habboonaa ee dhigi lahaa wixii loogu talagalay, ehelna u ah oo mustaxiqiin u ah. Waxaan abtigay ugu bushaaraynayaa, Ilaahay Jannatulfirdowsa jazaagiisa ha ka dhiga eh, haddii shalay uu ahaa qof dee shaqaale kale aanay ka garab muuqan oo keligii uun ka dhex muuqda inta badan, maanta waxaan leeyahay abti, cidaad amarta mooye camalkaagii iyo shaqadaadii iyo tacabkaagii waad soo dhammaysatay. Maanta hadday imaam tahay, hadday tahay khatiib, hadday tahay nadaafaddii adigu aad dhex taagnayd adigoo cimrigaa ah, intaba maanta waa lagaa kaafiyo, waa lagaaga filaaday. Dad waxa weeyaan dee wakhtigeedii iyo cumrigeedii iyo xooggeediiba leh ayaan u soo xullay, adiguna mas'uulkoodii guud baa tahay. Maanta waad amraysaa uun halkaa hagaajiya, halkaana sidaa dhaha, laakiin adigu iskoobana qaadan maysid, ruufarna qaadan maysid, imaamnimana kugu soo baxsan mayso, wax kalena kugu soo baxsan maayaan. Taasina waa midaan abtigay leeyahay, waad soo dadaasho, waad soo tacabtee, maanta naso oo maamul uun. Intaa waxaan kaga gudbayaa, iyada oo cid kasta oo masjidkan qayb ka ahayd dhiskiisa iyo taabagelintiisa aan u mahadnaqay una duceeyey, oo aan leeyahay xabbad jaajuurana ha noqotee, xabbad sibidhana ha noqotee, $1na ha noqotee, cid kastoo masaajidkaa waxgashatay waxaan leeyahay Ilaahay muraadkaaga adduunye iyo aakhiraba ha kugu siiyo camalkaa iyo sadaqadaa sababteeda. Ifkaaga Alle ha ku hagaajiyo, aakhiradaadana Rabbi ha ku islaaxiyo. Waxaad jeceshahoo janna ugu horraysana Rabbi ha kugu siiyo, waxaad necebtahoo naari ugu horraysana Rabbi ha kaaga najeeyo. Ducada guud kadib, Waxaan si gaara u xusayaa oo tusaale uun ah dadkii kaalinta ugu weyn ee muhiimka ah ka qaatay. Waxa ugu horreeya ganacsadaheenna Xaaji Maxamed Aw Saciid. Maxamed Aw Saciid masaajidkaa wixii galay kala badh buu isagu bixiyey keligii. Maxamed Aw Saciid laba munaasabadood baanu ku kulannay annagoon ballansanayn. Markaa waxaa idhi dee waa shimbir Ilaahay soo dirayoo ku soo hagaaga uun marka loo baahanyay. Labada munaasabadood waxay kala ahaayeen: maalin waddadan masaajidka hor maraysa ayaan ka hadlayo, khudbadda ayaan ku soo qaatay. Maxamed Aw Saciidna annagoon ballansanayn unbuu safkan hore ku soo tukaday biamri illaah. Markii aan wacyigelinta ka qayb qaadashada waddadaa samaynteeda aan bilaabay ayuunbuu farta taagoo uu qoray lacag aad iyo aad muhiim u ah oo kaalintii ugu muhiimsaneed uu ka qaatay. Maanaan ballansanayn, umaan yeedhin, waxba umaan sheegin, alluunbaa laakiin ku soo hagoo ku soo hagaajiyey. Ila Ilaahay baa addoommada amro maamule ah. Munaasabadda labaadna ta masjidkan ay ahayd. Kamaanaan wada hadal, maanaan ballansanayn. Ilaahay wuxuu keenay jimcihii aynu baahinanay in masaajidka la dhiso ayuu ku soo hagaagay inuu safka hore ku soo tukaday. Maalintaana markii aan bilaabay hadalkii waxbixinta ayuu gacanta taagay. Waanu tago, waxaa yidhi: "Xaaji, maxaad bixinaysaa?" Suu yidhi: "200,000 igu qor." $200,000? Haa. Suu haddana igu yidhi, hadalkiisi waan xasuustay, oo miyaad sheegaysaa? Waxbaan sheegina, iska daa. Saasuu igu yidhi bilxarf. Saan ku yidhi: "Maya xaaji, waan sheegayaa, waayo dadka ahlu khayrkii ha kugu daydaanoo tusaale aad u noqotid." Dee ninkii ugu horreeyeen halkan uga duceeyey, maadaama uu 200,000 hal mar u qoray ayuu ahaa, waana kaalinta ugu weyn ninkii ka qaatay. Run ahaantii munaasabaddan waxaan ka sheegayaa horta dee dadka Ilaahay maalkiiyo hantida u dhiibay inay hantida hor Ilaahay u huraan oo ay la fududaato bixintu, taasi way yartoo ma badna. Nin Ilaahay waafajiyuunbaa sidaa sameeya. Waxaan ka markhaati kacayaa xaajigu waa dadka Ilaahay u sahlay cid sidaa xataa ugu hagar baxdo hantidiisa u bixiya hal mar hore umaan arag anugu. Waxaan se leeyahay khayrka waa la ysaga daydaa iyo sunnada iyo dariiqada wanaagsanee tujaarteenna guud ahaan. Idinkoo khayrkiiyo wanaagga bixiya, haddana ku dadaala oo aad iyo aad ugu dayda xaajiga Maxamed Aw Siciid oo kale. Meel alle meeshii khayr yaallo taga oo ku bixiya. Ilaah baa wax ka khayr badan idinku beddelaya oo idiin soo weydaarinaya. Xaajiga waxaan leeyahay xoolaha intaa leega uu bixiyey ee maanta quruxdiiyo wanaaggeedii uu ka muuqda masjidkeennan, Ilaahay isagana if iyo aakhiraba Allaha ku qurxiyo, xoolihiis iyo xooggiisaba Allaha ku xafido, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba Allah ku islaaxiyo, muraadadiisa adduunye iyo aakhiro labadaba Allah ugu suurtogeliyo, wixii xunna Allah kaga xijaabo, wixii wanaagsanna Allah ku waafajiyo. Waxaan ku xijisiinayaa adeerkay Ibraahim Cabdilaahi Iimaan Ibraahimyey oo halkan soo fadhiisaa, wuxuu yidhi adaa igaga filane. Ibraahim baan ku xijisiinayaa. Waxaan Ibraahim ugu xijisiinayaa xagga gacanta dee weynideeda iyo badideeda waa ninka ku soo xiga. Gurigiisii halkan ku yaallay ayuu hor Ilaahay u bixiyey. $60,000 ayaa lagu qiimeeyey oo lagu iibiyey. 60kiiba halkanaa la geliyey. Waa gacan weyn. Nin guri uu leeyahay hor Ilaahay u bixiyey. Waxaan leeyahay Ibraahim, gurigaad bixisay guri janna Allah kuugu bedelo, ubadkaaga iyo ooridaadana Allah ku ilaaliyo, muraadadaada adduunya aakhirana labadaba Allah kuugu sahlo, wixii dhiba Rabbi ha kaaga dhowro, wixii khayr iyo wanaaga Allah kugu waafajiyo, waxaad jeceshahay wanaagaba Ilaahay ha kuu sahlo, waxaad neceb tahay ama ka cabsanayso ee culays iyo cudur iyo dhibana Allah kaaga dhowro. Aradka iyo dhulkaanu kaaga ducayna samada Allah kaaga aqbalo. Waxaan ku xijisiinayaa Sacad Daahir Banjaawi, Ilaahay khayr ha siiyo. Lacag kaashana wuu bixiyey oo 30,000, jago u lahaana wuu bixiyey. Lacagtaa 50,000 isku gaadhaysa ayaa khayr Allaha siiyo hor Ilaahay u huray. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo cuudkiisa iyo carruurtiisaba Allaha ku ilaaliyo. Ilaahay dhib oo dhan ha kaga dhowro, khayr iyo wanaag oo dhanna Rabbi ha ku waafajiyo. Waxaa kaloon xusayaa Mustafa Cabdi Cawad oo waxa weeyaan isaguna 20,000 kaga qayb qaatay.
Ilaahay isagana waxaan u weydiinayaa muraadadiisa adduunya aakhiraba Ilaahay inuu ugu islaaxiyo, wixii dhibana uu kaga dhowro, wixii khayr iyo wanaagana uu ku waafajiyo. Waxaa kaloon xusaya ilmo awowo oo Maxamed Axmed uu matalayey oo iyaguna jago bixiyey, oo waxa weeyaan jagadaas iyaguna hor Ilaahay ugu huray oo waalidkood iyo aabbahood u niyooday. Iyagana waxaan leeyahay waalidkii dhintay Rabbi ha u naxariisto, jannadana Allaha ku arsaaqo, wixii dhib aakhirana Allaha kaga dhowro, idinkoo ubadkiisii oo ifka joogana arrinkiinna adduunya aakhiraba Rabbi ha ku islaaxiyo. Waxaa kaloon xusayaa walaalkeen Abu Xamsa oo inala fadhiya, oo isaguna marmarka masaajidka oo dhan qaatay, oo waalidkii aabbihii Maxamed Sheekh Cabdi u niyooday marmarka kor iyo hoos iyo suuliye meel walba yaalla, guud ahaan wixii marmara ayuu qaatay. Waxaan leeyahay Abu Xamse, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba ha ku ilaaliyo, waalidkiisa dhintuu u niyoodayna Ilaahay qabriga ha ugu nuuro, Jannatulfirdowsi laclaana Allaha ku casuumo, ubadkiisa iyo awlaaddiisa iyo umuurtiisa oo dhan Rabbi ha ku ilaaliyo. Waxaa kaloon xusayaa Maxamuud Cumar Ciise Hirad, wuxuu ku magac dheeryahay Maxamuud Hirad, isaguna sibidhka masaajidka galay oo dhan kor iyo hoosba isaga ayaa bixiyey. Waxaan leeyahay Maxamuud iyo ubadkiis iyo ooridiis iyo amwaashiis iyo arrimihiis oo dhan Ilaahay ha ku ilaaliyo, wixii sharaba Allaha kaga xijaabo, wixii khayr iyo wanaagana Rabbi ha ugu fudaydiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooggiisa iyo xoolihiisaba ha ku barakeeyo. Waxaanan ilaabayn saaxiibkay Mahad Ibraahim, Mahad Nuuraddiin buu malaha dee dadku ay Nuuraddiin marka lasoo qaado, Nuuraddiin Schools waa aasaasaha iyo mulkiilaha Sheekh Mahad Ibraahim, khayr Allah ha siiyo. Masaajidadaas gogashoodaa Ilaahay u fudaydiyey, ninba albaabaa Ilaahay u furaa. Daaruliimaan isagaa goglay kor iyo hoosba, kanna isagaa goglay kor iyo hoosba. Waxaan leeyahay Mahad horta isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazaagiisa Jannat alfirdows ilaclaa Allaha ka yeelo, amwaashiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo shaqooyinkiisa iyo iskuulladiisana Allaha ku ilaaliyo, ha ku ciseeyo. Hooyadii macaan oo uu ula niyooday waqfiga qiimaha badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowsa Allaha ku casuumo, hooyadii naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiyo, qabriga Rabbi ha ugu nuuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culaysyada aakhire iyo qiyaamaha Rabbi ha kaga dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala furaash iyo gogol janno Allaha ugu bedelo, gogosha qiimaha leh inakeedii uu masaajidada Rabbi u dhigayo, gogol janno hooyadii Rabbi ha ugu bedelo, isagana Ilaahay ifkiisa iyo aakhiradiisaba Rabbi ha ku islaaxiyo. Hadalka waan ugu yeedhi lahaa, laakiin waa nin qalbi jilicsan oo khayr Allaha siiye, ma awoodi kara inuu meelahan oo kale ka hadlo, oo dee habeenkii hore Daaruliimaan waad ogeydeen, marka wuu ka cudur daartay hadalka, laakiin aniga ka naa'iba oo u ducaynaya isaga iyo waalidkiisiiba. Waxaa kaloonan ilaabayn Cabdiwahaab Caddaani. Cabdulwahaab Ilaahay khayra siiye, masaajidka dhiskiisa waa ka qayb qaatay oo lacag iyo adduun waa ku bixiyey. Waxaa kaloonan ilaabayn dayirkaa weyn ee sanadkiiyo ziyaadada aynu ku tukanaynay, dee ninkayna siiye weeyaan Cabdiwahaab. Waxaa kaloonan ilaabayn hadda macadkeennii markaynu duminay, innakoo doonana ballaadhin iyo dibudhis inuu dee masaajidkeennaa qiimaha le la jaan qaado ee uu mataanaha leeyahay, waxa uuna siiyey haddana dayrkii inaynu fasalladii oo jiingada kasii dhex dhisanno inta dhismaha macadkaa qur'aanku inoo socdo. Cabdulwahaab waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga Rabbi ha dhaafo, ifkaaga iyo aakhiradaadaba Allaha ku hagaajiyo, ubadkaaga iyo awlaadaadaba Allaha ku ilaaliyo, ooridaadaba, xooggaaga iyo xoolahaagana Rabbi ha ku xafido oo ha ku barakeeyo. Waxaanu leenahay jazaaka Allaahu khayran wa baaraka Allaahu fiik. Guud ahaan intaa aan tusaalahaan usoo qaatay iyo inta kaleba dhammaan waan idiin duceeyey, Rabbi ha idiin aqbalo if iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba inoo islaaxiyo, wanaagga iyo khayrkana ina waafajiyo, inoo fudaydiyo, acmaasha khayrkaynu ka qayb qaadananana Ilaahay inuu inoo sahlo, abaalkeedana Allow ina siiyo. Taasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiisanayaa. Madax iyo mijaba dhammaan dadka ka soo qayb galayna nin walba Ilaahay muraadkiisa sanoo maqbuulan macsiya lahayn miigta ha ka siiyo, nin walba halkuu ka baahan yahay Allah ka baahi tiro, nin walba halkuu ka cabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka caawiyo, halka uu ka buko Rabbi ha ka bogsiiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasaan ku weydiisay biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Iimaanka iyo ammaanka aynu isugu nimid, madax iyo mijaba, haddaynu culimo nahay, haddaynu madaxdii qaranka nahay, haddii da'yartii iyo dhallinyartii la yahay, haddii waayeelkiiyo waalidkii la yahay, wanaaggaa ina kulmiyo ammaanka iyo iimaanku ugu horeeyana Allah hainoo daayo oo hainoo daa'imiyo. Meelaha khalkhalka iyo cabsida iyo colaaddu ay ka jirtana Allah ka kaxeeyo, bogoodana burcad rabbi ha isku mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamku meelay joogtaba kurbada ha ka qaado, gaalo iyo cadowgoodna rabbi ha jabiyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.